Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 14-ka bisha Agosto sanadka 2025, maalin Khamiis ah. Qodobadaan doonayo inaan si gaar ahneed halkan ugu falanqayno, inkastoo ay aad u badan yihiin, haddana waxay la xidhiiraan Carabtii ama mas-uuliyiintii dowladihii Carabta. Haddii ay shalay cambaarayn jireen magaalada Gaza iyo waxa ka dhacaya, maanta waxay cambaaraynayaan hadalkii ra-iisul wasaare Netanyahu ee ahaa Israa'iisha weyn oo dhul badan oo Carbeed uu doonayo inuu ku qabsado. Miyay midnimo muujin doonaan? Baaqa uu soo saaray mas-uul hore oo ka tirsanaa dowladda Jordan ee ah in isbahaysi cusub ay sameeyaanna miyay ku dhaqaaqi karayaan? Dhaqdhaqaaqa xogan ee Bariga Dhexe ka socda, Turkiga wasiirkiisa arrimaha dibadda haddana waxa uu tegay dalka Qatar. Maxaa halkaasi ka socda? Maxaa karsamaya? Masar iyo iyaga way isfahmeen, Lubnaan sidaasi oo kale, Iiraan tallaabooyin ayay qaaday. Arrimahaasoo idil ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah. Xogaga Xamaasna waxay war ka soo saareen hadalkii ra-iisul wasaare Netanyahu ee Israa'iisha weyn. Wararkii ugu dambeeyeyna waan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Arrintan ayaan xoogga ku saari doonaa qaybtan. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo ugu horreysay. Waxaa jiray dad aada u tiro badan oo Maracadde Show qaybta TikToka ku isticmaalayay. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajeynayaa laakiin mar walba waxa wanaagsan inay kusoo gudbiyaan dhammaan TikTokyadii hore oo wax kasta lagu soo gudbin jiray. Yani mas-uul aniga kama ahayn, laakiin hadda midka cusub aan sameeyey qaybta hoose ayaan idiin soo dhigi doonaa, halkaas oo aan idinkula wadaagi doono insha Allah macluumaadyada kokooban iyo aragtidayda ku saabsan dadkeenna iyo dalkeenna sida loo horumarin karayo. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad ka mid tahay dadka aaladan isticmaalana, qaybta hoose ee linkiga ayaan soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale weli waxaa jira dad isticmaala magacayga iyagoo baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, u adeegsanaya, laakiin mar walba midka rasmiga ah waa midka ay ku xirayeen in ka badan 700,000 oo ruux. Waxaa jira baraha Facebooka marka dad xitaa si kale u isticmaalo anigoo dacweyn kara ama dhibaato u geysan kara. Haddana waxaan is idhahdaa ruuxan waa ruux dhallinyaro ah, mar uun isaga ayaa isgaran doona insha Allahu tacaala. Laakiin mid ka weyn wixii aan kusoo gudbiyo ayaad igula xisaabtami doontaan oo in ka badan 700,000 oo ruux ay ku xiran yihiin. Aan ku horumarno. Xogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa waxay shaacay ka qaadeen maalintii shalay howlgal culus inay ka fuliyeen bartamaha Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Garabka militari ee xoogaga iska caabinta ayaa sheegay inay bartilmaameysadeen gawaari ciidamada Israa'iil ay lahaayeen xilli ay ku sugnaayeen Khan Yunis, waxaana ay sheegeen halkaas inay ku burburiyeen laba ka mid ah taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil, iyagoo adeegsanaya gantaalka caanka ah ee Alyaasiin 105. Weerarka xooggiisa wuxuu ka dhacay agagaarka ramboodhka loo yaqaano Abuxaamid oo bartamaha Khanyoonisa. Xoogagu howlgalkooda waxauu kusoo beegmaya iyadoo Israa'iil ay weerar culus ay ka fulisay xaafadda Zaytuun iyo xaafado kale oo bartamaha magaalada Gaza ah. Saraakiisha ciidamada Israa'iilna ay isku khilaafsan yihiin qorshaha cusub ee dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil dhinaca kale wuxuu doonayaa inuu xilka ka qaado taliyaha ciidamada Israa'iil, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey. Inkastoo sidii hore isaga soo dhowaadeen, haddana waxaa lagu warramayaa kala aragtiyo duwanaanshuhu inay yihiin wax shaqsiyan u dhexeeya labada dhinac. Macluumaadka soo baxaya waxay sheegayaan marka ra-iisul wasaaruhu inuu doonayo in xilka uu ka qaado Eyal Zamir, taliyaha ciidamada Israa'iil, kadib markii si weyn uu kaga soo horjeestay qorshaha Netanyahu uu doonayo si dhammaystiran in uu u gumayso uu gacanta ugu dhigo magaalada Gaza. Wargeyska Haaretz ayaa baahiyey Zamir inuu si adag qorshahan uu kaga soo horjeedo, waxaana uu ka digayaa saameynta militari ee arrintan ay yeelan karto, fadeexadda ciidamada Israa'iil soo gaari karta iyo daalka ciidanka ka muuqda, iyaga oo aan nasiino badan helinna inaysan dagaalka ku biiri karin. Israa'iil si ay howlgalkan cusub ay u qaaddo waxay u baahan tahay in ka badan 10,000 oo askari, kuwaas oo fresh ah oo aan weli dagaalla ka soo qaybgelin. Laakiin iska daa 10-kaa kune, xitaa ciidankii kaydka ee hore uga soo dagaalamay magaalada Gaza ayaaba diidan inay dib ugu soo laabtaan furmaha dagaalka. Marka taa laga yimaado, shalay waxaan idinla wadaagay hadalkii adkaa ee kasoo yeeray ra-iisul wasaare Netanyahu ee ahaa in qorshihiisa Israa'iisha weyn meel wanaagsan ay u marayaan, kadib markii waraysi uu siiyey warbaahinta Israa'iil. Arrintaasi inkastoo markii hore madaxda Carabta ay ogaayeen, haddana waxay ku qasabtay inay bannaanka yimaadaan. War-saxaafadeedyadii ay soo saari jireen marka magaalada Gaza dhibaato ay ka dhacdo, markan xaggoodii ayaad moodaa inay war-saxaafadeed ku saabsan uu soo baxayo. Dowladaha Sacuudiga, Qatar, Jordan iyo Masar iyo Jaamacadda Carabta ayaa war-saxaafadeed soo saaray, kaas oo ay ku cambaaraynayaan hadalka ka soo yaray ra-iisul wasaare Netanyahu.
Ee ah aragtida qorshaha Israa'iisha weyn. Waxaanay ku tilmaameen hadalkaasi weerar toos ah oo ka dhan ah madax bannaanida dowladaha Carabta. Laakiin hadda maxaa ka soconaya magaalada Gaza? Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga ayaa war-saxaafadeed soo saaray, waxaana uu yidhi: dowladda Sacuudiga waxay ereyada ugu adag ku cambaaraynaysaa hadalka ra-iisul wasaare Netanyahu uu soo saaray ee ah aragtida qorshaha weyn ee Israa'iil. Aragtidaasi waan ka soo horjeednaa, deegaameyn cusub in la sameyna waan ka soo horjeednaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga. Wuxuu yidhi dadka shacabka ah ee walaalaheen Falastiiniyiinta ah xaq ayay u leeyihiin taariikhiyan iyo sharciyanba in ay dhulkoodii ay dib u helaan, dowladnimadana loo sameeyo. Marka ra-iisul wasaare Netanyahu hadalladiisan tirada badan, qorshaha magaalada Gaza uu doonayo inuu ku qabsado iyo dagaalka uu sheegay in Iiraan uu doonayo inuu ku qaado, saddexdaba ma waxbuu ku bislaysanayaa mise waa ka dhab oo wuxuu doonayaa hirgelinta qorshayaasha kala duwan ee uu ka dhawaajiyey? Aragtidaada nala wadaag. Dowladda Qatarna way cambaaraysay oo war-saxaafadeed ayaa waxauu ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waxaana lagu sheegay qorshahani inuu yahay mid ka dhan ah madax bannaanida dowladaha Carabta. Sheegashada been abuurka ahna waxa ay ku tilmaameen mid ay si sharci ah shacabka iyo dowladaha Carabtaba ay kaga soo horjeedaan. Masar sidaasi oo kale. Jordan war-saxaafadeed ayaa wuxuu ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda. Dhammaantood mawaagiibaa hadda ku baryay mise dabin ayay ku dhaceen oo waxay dareemayaan qorshahani inuu yahay mid hore usoo bilowday, weligeedna Israa'iil ay ku fekerayso, ay doonayso inay dhul cusub ay ku qabsato? Khubaro badan waxay aaminsanaayeen marka in dowladaha Carabta, maadaamay ka aamusnaayeen magaalada Gaza waxa ka dhacaya, in dagaalkaasi uu ahaaba mid iyaga ku socda oo keliya Falastiiniyiinta aan la doonaynin sidan in loo baabi'iyo. Waxa usii dheer inay ka aamuseen magaalada Gaza waxa ka soconaya, oo xoogaga iskacaabinta ay yidhaahdeen aamusnaantiinna waxay ka dhigan tahay inaad idinkana qayb ka tihiin dagaalka magaalada Gaza iyo xasuuqa dadka shacabka ah lagu hayo. Xoogaga iskacaabintii Xamaas dhankooda war ayay soo saareen, waxaana xoogagu ay sheegeen in hadalka ra-iisul wasaare Netanyahu ka soo baxay hadda looga baahan yahay dowladaha Carabta inay isbahaysi sameeyaan kana hortagaan qorshe kasta oo ra-iisul wasaare Netanyahu uu ka damacsan yahay dhulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dhulka Carabta. Xoogagu marka waxay yidhaahdeen hadalka ra-iisul wasaare Netanyahu mowqif cad ayaa looga baahan yahay dowladaha Carabta inay ka qaataan, oo qayb ka ah inay xiriirka u jiraan, inay ka baxaan heshiisyadii hore ay ula galeen ee caadiyeynta dhanka diblomaasiyadda, in safiiradooda ay u yeertaan iyo inay joojiyaan taageero kastoo Israa'iil ay siiyaan waqti xaadirkan. Mowqifkaasi cad ayay sheegeen xoogaga iskacaabinta ee Xamaas inay tahay waxa keliya ee lagu joojin karayo Israa'iil iyo qorshaheeda. Ilaa iminka marka dowladaha Carabta wax go'aana ma aysan qaadan. Labadii sano ee lasoo dhaafanay sidaasi oo kale tallaabadaasi ma aysan qaadan. Ma kula tahay dowladaha Carabta inay afartan arrin midkood ay samayn karayaan? Dhulka hadda marka Israa'iil ay doonaysa inay qabsato waa qayb ka mid ah Masar, Jordan, Syria, Lubnaan iyo sidoo kale xitaa mararka qaarkii waxaa lagu soo daraa Sacuudiga, ilaa Turkiga, ilaa Ciraaq ayaa lagu soo daraa. Xamaas marka war-saxaafadeedkooda waxay ku sheegeen tani inay tahay aragti khatar ku ah dowladaha Carabta, mar horena looga baahnaa go'aan inay qaataan. Haddana dowladahani qaarkoodba ay ka shaqaynayaan in magaalada Gaza maamul loo sameeyo, sidaan barnaamijkii kan ka horreeyay idinkula wadaagay. Isla iyagana ay yihiin kuwa laga qaadayo lacagta magaalada lagu dhisayo, magaaladan oo Israa'iil ay burburisay, lacagta maamulka lagu sameynayo ee ciidanka lagu tababarayna dowladaha Khaliijka iyo Jaamacadda Carabta ayaa bixinaya. Tan iyo sanadkii 1967-dii Israa'iil deegaano badan oo Daanta Galbeed ka mid ah ayay qabsatay. Waxay qabsatay magaalada Qudus, Daanta Galbeed, ee buurihii Joolaan oo dhanka iyo dowladda Syria ah. Waxay hadda doonayaan marka in dadka shacabka ah dhanka Masar lagu riixo, dowlado badanna loo qaybiyo. Go'aankay dowladaha Carabta qaadan karayaan tolow midkan ma noqonaya? Aan kula wadaago. Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Jordan ayaa ugu baaqay dowladaha Carabta inay sameeyaan golaha difaaca Carabta oo ka hortagaya isballaarinta Israa'iil ee dhanka gobolka ah. Waxaana tani uu ku tilmaamay inay tahay suuragalnimada go'aano waali ah oo uu qaadanayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Kadib markii waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira, waxa uu sheegay in qaar ka mid a dowladaha Carabta sida Masar iyo Urdun ay gacmaha nabadda u fidiyeen Israa'iil, balse Israa'iil gacmaheeda ay yihiin kuwo dhiig leh, ayna ka go'an tahay in colaadda ay sii socoto. Wuxuu tilmaamay xukuumadda Netanyahu inay tahay mid inta badan ee sheekabeeneed uga sheekaysa dowladaha gobolka.
Waxaan inta badan uu ku qalaabtaa Israa'iil inay tahay dal dulman oo ka mid ah dalalka deriska la ah Carabta, sidoo kalena isla Carabtii u noqotay dhibane, laakiin Carabta ay yihiin kuwa dhiban ee waxyeelada la gaarsiiyey. Sawirkaas ama muuqaalkaas ayuu ka bixiyaa si uu taageero kaga helo dowladaha caalamka. Wuxuu sheegay marka dowladda Jordan inay leedahay qorshe difaac oo qaran, balse loo baahan yahay inay ka qayb galaan dowlado kale oo dheeraad ah, iyadoo dib loo soo celinayo aagagii militari ee qasabka ahaa. Dowladaha Carabtana looga baahan yahay inay dhaqaalo ku bixiyaan iyaga isdifaacidooda halkii ay dhaqaalo ku bixin lahaayeen meelo kale oo aanan loo baahnayn. Wuxuu yidhi marka adinka isdifaaca, haddii kale dhulkiinnii ayay qaadanaysaa Israa'iil, dhul kasta ayayna doonaysaa inay qabsato. Tanii markii halkaasi lagu abuuray 48-dii wixii ka dambeeyey, haddii aadan hadda midnimo muujinina, waxaad weyn doontaan deegaano badan iyo dhul badan oo hadda gacantiinna ku jira. Iyadoo xaalka sidaa uu yahay marka, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa isagoo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inay bilaabeen tababarka ilaa 5000 oo ciidan booliis ah oo Falastiiniyiin ah. Tababarkaasi waxaa ka qaybgalaya dowladda Carbeed sida dowladda Jordan oo kale iyo mas-uuliyiinta amniga qaranka ee Falastiiniyiinta. Ujeedka ciidankan loo tababarayana wax kale ma ahan, waa in amniga magaalada Gaza ay la wareegaan oo maamulka cusub ee la doonaya inay laga dhiso magaalada Gaza ay la shaqeeyaan. Kadib markii warbaahinta dowladda Masar uu siiyey qorshahan, wuxuu yidhi waxaa la doonayaa in lagu buuxiyo gaabka magaalada Gaza oo ay qayb ka tahay ilaa 5000 oo askari oo booliisa halkaasi in la geeyo. Booliiskaasi tababarkiisii waan bilownay. Waxaa kaloo uu yidhi waxaa la doonayaa in magaaladaasi amnigeeda lagu wareejiyo ilaa iyo 15 ruux oo golo oo joogto ah oo ah maamul technograph ah, maamulkaasi oo muddo 6 bilood ah xaqiijinaya amniga guud ahaan ee magaalada Gaza. Arrintaasi waxaa la doonayaa in laga dhaadhiciyo xogaga iska cabinta ee Xamaas, inkastoo aada loogu kala aragtiyo duwan yahay. Bal aragtidaada qaybtoosa ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dhaqdhaqaaqyo xogan ayaa gobolka Bariga Dhexe ka soconaya. Turkiga ayaa dhaqdhaqaaqan hormuud u ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa waxa uu tegey magaalada Dooxo oo dalka Qatar ah, waxaana halkaas uu kula kulmay mas-uuliyiinta dowladda Qatar. Wuxuu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin Syria iyo waxa ka soconaya iyo maalgashi dowladda Qatar la doonaya inay dalka Suuriya ku samayso. Waxaa socdaalkan uu kusoo beegmayaa iyadoo Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, maalintii shalay fariin adag uu u diray maamulka Israa'iil, fariintaasi oo ahayd inay joojiyaan kala qaybinta dadka shacabka ah ee Syria iyo sidoo kale qalqalgelinta amniga guud ee dalkaasi Suuriya. Turkiga wuxuu dareemayaa marka haddii Syria laga soo tallaabo cidda xigtaa inay iyaga ay yihiin, waxaana ay raadinayaan isbahaysi kale iyo dhaqaale aada u xoogan. Dowladda Qatar ayaa hadda arrintaani sidoo kale loo baasay. Turkiga waxa uu dhowaan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar. Masarna dhankeeda culays weyn ayay dareemaysaa dhinaca xadka. Qorshe kalena waa la karkarinaya oo ah in maxaabiista si wadajira loo soo daayo, dagaalkan layska soo gabagabeeyo, maxaa yeelay mashquulka dagaalkan ayaa waxauu keenay inay abuurmaan fadqalooyin kale. Sidaas daraaddeedna waxaa la yidhi marka hore waa in dagaalkan lasoo xiraa. Sidoo kale Masaarida dhaqdhaqaaq xoogan ayay wadaan, Iiraan sidaas oo kale, Lubnaanna isbeddel weyn ayaa ka soconaya. Iyadoo xaaladdu sidaasay tahay, saddexdii maalin ee lasoo dhaafay Israa'iil in ka badan 300 oo guri ayay ku burburisay magaalada Gaza, kadib markii duqeymo culus ay ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid ah koonfur bari magaaladaasi Gaza, sida xaafadda Zaytuun iyo xaafado ku yaala bartamaha magaalada Gaza. Saddexdaasi maalin in ka badan 100 ruux ayaa la diiwaan geliyay inay dhinteen, halka 38 ruux oo dadkaasi ka mid a la sheegay in la dilay xilli ay sugayeen gargaar laga qaybinayo gudaha magaalada Gaza. Xuutiyiinta dalka Yeman dhankooda waa berigii maanta oo Khamiisa weerar ayay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Waa weerar kale oo culus muddo 24 saac oo ay ku qaadaan gudaha Israa'iil. Israa'iilna waxay taagan tahay gantaaladii laga soo tuuray dhanka iyo Xuutiyiinta waan ka hortagnay. Turkiga dhaqdhaqaaq xoogan oo dhanka militariga ayuu ka wadaa gudaha dalkaasi Syria. Maalintii shalay waxaa jira heshiis dhanka militariga ah oo ay gaareen labada dowladood, heshiiskaas oo ogolaanaya xukuumadda Ankara inay dhanka difaaca ay ka taageerto dowladda Syria, ciidanka la tababaro, halkaasina sidoo kale la geeyo kooxo kala duwan, sida kooxaha ka hortagaya waxay ugu yeedheen argagixisada, kooxaha qaabilsan miina baarista, kuwa ka hortagaya weerarka dhanka internetka, saraakiisha iyo injineerada dhanka militariga iyo ciidan si nabad ilaalin ahaana loo geynayo gudaha dalkaasi Syria. Wararka waxaa intaasay ku darayaan in saraakiisha dhanka sirdoonka ee labada dhinac ay kulmayaan. Waxaa arrintan ay kusoo beegantay iyadoo wasiirada arrimaha dibadda ay kulmeen, qorshaha cusub iyo isbeddelka Syria ka soconayana ay si weyn ay kaga soo horjeedaan, si gaar ahaaneed Israa'iil iyo ujeeddada ay leedahay. Dhanka iyo Lubnaan markii aan eegnana, waa tii aragtida loo soo jeediyey xogaga Xisbullah in hubka ay dhigaan. Arrintaasi aad ayaa la isugu mari waayey. Dowladda Iiraan waxay daaha ay ka qaaday inaan loo baahnayn in la cadaadiyo xogaga halkaasi ku sugan, laakiin dhinaca kale waxay yidhaahdeen caqli ma ahan, waa la idin ilaalinaya ay hubka wareejiya. Iyagana waxaa la doonayaa inay xisbi siyaasadeed noqdaan, militariga ama garabkii militari ay kala diraan, hubkana ay wareejiyaan. Cali Larijani oo ah xogayaha guud ee golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan ayaa la kulmay mas-uuliyiinta dowladda Lubnaan, waxaana uu kala hadlay waxa soconaya iyo sida looga baahan yahay reer Lubnaan midnimo buuxda si ay kaga hortagaan qorshaha la doonayo in awood la-aan laga dhigo guud ahaantooda. Aragtidaada qaybta hoose ku waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.